Waxaanu u baahannahay in aan shidaalkayaga la soo baxno, laakiinse madaxweynow, kitaab jaamacaad martay, ummadda reer Puntlandna aada u martay. Waxaad noo sheegtay in hadda shirkado ay, anigu waan ogahay xogta shirkadaha, magacyadoodaan hayaa, wadamada leh baan ogahay, ay howlgalla wadaan, meel fiicanna maraya. Shacabka Puntland ma ogyahay? War ma ogtiin? War shirkadahaas ma ogtiin? Baarlamaanka Puntland maalinna ma la hor keenay? Yay yihiin shirkaduhu? Halkee ka qodayaan? Deegaanadee ka qodayaan? Intee percentage share lala galay? Su-aalaha la isweydiinayo oo dooda madaxweynaha ka dhalatay ma jirto, ma jirto. Reer Puntland ma ogtiin shirkadahaas? War ma haysaan khudbad madaxweyne Deni uu leeyahay wadankii maanta shirkadaha macdan noo qodaya oo aanu heshiis la galnay? Xataa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiska ula galay Turkiga, 90% shidaalka u qaatay, xataa iyadu waaba raganimo oo wax loo jeedo in la dhacay waa ujeednaa, Turkiguna dhacay. Laakiinse hadda shirkadahan wax qodaya xataa meel ay ku shaaciyeen madaxweynuhu heshiis inuu la galay ma jirta, ma jirto. Baarlamaanka ma la horkeena? Maya. Waxaan kugula doodaya waa dastuurka Puntland wey, mana dhigaya sidaas, mana qaba madaxweynahu dastuurka Puntland ma qabo in heshiis hooshaad lala galo shirkado sida aad noo sheegtay meel fiican marinaya ummad macdan qodis. Ma ogin maxaynu ku sheernay. Waa runta, waa inaynu gaajada ka baxnaanu rabnaa. Gaajada ma waxaynu uga baxaynaa sida wadamada wadada DR Congo iyo Niger baynu qaadaynaa? Congo iyo Niger dahabka macdanta ugu badan Afrika wadamaday ku jiraan, dadkoodiina waa gaajaysan yahay, dahabkoodiina shirkada shisheeyaa la baxay. Ma wadadaasaynu qaadnay marka? Dee taasay u egta. Anigu waxaan rabaa intii aan ka gaajaysnaan lahaa, awalba gaajaan qabaye, inay meeshayda igu jirto. Maalintaan arka dowlad daacadana aan heshiis galo. Adeer, Qatar iyo Turkiga iyo Imaaraadku maxay dadkoodu qani u noqdeen? Percentage-koodu waa cad yahay. Aaway percentage-keygii? Ma lala tashaday dadkii deegaanka? Ma ogyihiin? Ma cad yahay? Wuxuu waadax ma yahay? Maxaa loo qarinayaa? Okay, wayba baarayaanba, maxaa nalooga qariyey? See ugu kalsoonaan karnaa wax bilowgoodii nalaga qariyey? Dhammaadkooda see ugu kalsoonaan karnaa? Alif wax male alifkii ka hagaya albaqra kuma saxmo, ama alifkii alif waxmale ka qaldamay albaqru ku dhib ah. Bilowgiiba maba aan daahfurba ma lahane, maxaanu see ugu kalsoonaana? Ilaa nalooma sheegin shirkadaha stageka keenay. Madaxweynahanu ka maqalnay. Magacyadoodu maxay yihiin? Iyo wadamadee ka soo jeedaan? Deegaanadee ka qodayaan? Percentage noocee kula heshiinay? Baarlamaanka ma loo gudbiyo? Ma aqbalay baarlamaankii? Intaas ma jirto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taas waa Dani iyo shirkadaha uu sheegay. Eedaynta uu shacabka dusha ka saarayna waa uga jawaabaya, xogtana waa idinla wadaagay. Madaxweynow, dowlad kastoo Puntland soo martay way ogeyd nimankaas. Dowladdii madaxweyne Gaas bay la dagaalantay, 15 nin bay ahaayeen. Intii adiga aada xukunka la joogtay ayaa nimankaasi sirdoonka Imaaraadku meesha ku aruuriyeen. Adiguna waxaad ku mashquulsanayd meeshii la rabay in aad Puntland amnigeeda ka shaqaysid, inta aadan shacab ka eedayn. Shacabku ma waxaa jira shacab loo xil saaray deegaan buuraha Calmiskaad reer hebelow ilaaliya la yiri? Sow dowlad ma xukunto? Haddiiba shacabkii ay la dagaalamaan oo dowladdii ogeyn, ka war Balidhidhin, guddoomiyaha degmada Balidhidhin wuxuu la dagaalamayay 3 sano oo xiriiru la dagaalamayay keligiis. Dowladda Puntland ay ogeyn, aan la taageerin, ciidan la siin, intaasna la ogaa nimankaas dagaalkooda la ogaa. Markhaati bay uga yahay Hoori, markhaati bay uga yahay, isagaan markhaati ka dhiganaya. Balidhidhin, guddoomiyaha Balidhidhin 3 sanuu la dagaalamayay keligiis, waa lala fiirsanayay. Ma shacabkii way la dagaalameen? Ma shacabka eedale mise dowladda? Dowladdaa eedale. Intii shacabku ay dagaalka ku jireen Daacish, waxaad ku mashquulsanayn olole iyo campaigner inaad tahay, Xamar u tahay. Imaaraad baana ku waday. Qorshahaaguna ma ahayn musharaxnimo eh, Farmaajo Imaaraadku la dagaalsanaayo, waxay ahayd inaad adigu xoojisid mucaaradka, codadkaagiina sidii baa dhacday. Ilaahay Imaaraadka tallaabadii uu qaaday hagardaamad ahaydna waa ku rogmatay. Saraakiishiisi baa Xamar lagu laayay, waana soo cararay. Turkiga iyo Qatar baana meeshii kala wareegay. Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaraadku waa ku hungoobay. Sidaad adiguba ugu hungowday Xasan baa Imaaraadkiina ugu hungoobay, macbayna ku ahay. Ilaahay dhagarta Imaaraadka inuu fashiliyey oo Turkiga iyo Qatar ay Xasan qabteen, Saraakiisha sina lagu laayay baa ka dhalatay, saasay Xasan ugu aamin baxeen. Haddana iyagaa ku wada justinow, hadda iyagaa ku wada. Marka eed aad leedahay ummadda reer Puntland dushaa kaga tuur. Taas waa midaas, waa midda eedda. Shacabku ma iibsan, way la dagaalamayeen, dowladdaa gabtay shaqadeedii. Haddana wadadii baad qaaday, justina wadadii baad qaaday. Haddii Calmiskaad hadday nimankii nimanka ku beeray ay macdantii ka guranayaan, Calmadow baa hadda loo wareejiyey nimankii. Markhaati waxaan ka dhiganayaa Calmadow waxaa la rabaa dagaal lagu qaadayaa. Dagaalkaas wixii Shabaab baanu xoreynanaa. Maxaa lagu qaadi waaye? Maxaa walkalkaas mar loo bilaabi waaye? Waxaa la rabaa in halkaas dahabka iyo macdanta ku jirta la gurto. Waa step by step. Calmiskaad meesha ku taallay markay nimanku soo galeen waa la ogaa. Gudoomiyaha degmada Baladhidhin baa la dagaalamayay. Intaasoo jeer bay Baladhidhin soo weerareen. Maxay dowladdu markay yaraayeen u soo afjar weyday? Waa la sugayey, waa la sugayey, waxaa lala sugayay. Dee xogta waa idinla wadaagay. Annagaa la rabaa in qoorqabadna lagu qabsiibiyo. Boosaasaa la qabsan rabaaye, ii saxiixa weeye, mataqaanaaye, macdantiina aan gurtay, aan idin difaaci. Wayna dhacday. Taas waa midaas. Hadda xog baan idinla wadaagaya reer Puntland. Saacadan waxaa socda qorshe ciidamada Puntland lagu hoosgeynayo Imaaraadka. 300 oo askari ayay Imaaraadku gacanta ku hayaan. BMBF ayaa la yidhahdaa. Waxaa socda qorshe qabaa'ilka hubka dhigis loogu sameynayo si looga hortago mustaqbalka in qabaa'ilka deegaanadooda macdanta Imaaraadka uu ka qodanayo ama dahabka uu guranayo in aysan iska caabin samayn. Waxaana la rabaa reer kasta oo reer Puntland ah in ciidankiisa iyo hubkiisaba Imaaraadka uu dhaho sheeko qaramayn ah, sheekadaas kula wareego, uuna iyaga hoos tago. Waxaa bilaabanaya qorshe weerar ah oo lagu layn doono qof dadka waxgaradka ah ee reer Puntland ama ka dhidhin kara arrintaas baa bilaabanaya. Waxaa bilaaban doona, sida hadda xaalku ku socdo, nidaam la doonayo in ciidanka Daraawiishta Puntland, oo ah ciidamada ugu badan ee Puntland difaaca, in gacanta qabaa'ilka laga saaro, hubkooda laga saaro, mataqaanaayay, sidaasna Imaaraadka kula wareego. Puntland laba ciidan bay leedahay. Ciidan waa BMBF, waa 300 askari, Imaaraadka taa kuleeyahay. Ciidanna waa ciidamada qabaa'ilka dee, ciidanka reer hebel, ciidanka reer hebel. Waana ciidamada ugu badan ee sharafta Puntland difaaca. Mushaarna ma qaataan, waxay ku shaqeeyaan daruufo. Waa dadkii qabiilkii day. Waa dhag hubka ay wataan waxaa lagu gaday dahabka gabdhaha reer Puntland baa lagu gaday. Waxaa ka mid a ciidamada Mudug jooga, Nugaal Bari jooga, Sanaag jooga, qabiilka u madax bannaan, waxayna difaacaan Puntland bay difaacaan. Gacanteena laga saaraya ciidankaas. Waa ciidamada aynu u bixinay si gaar haddaynu u dhigno Hiil Harti. Ciidankii Hiil Harti ku yimid waa ciidamadaas wey. Waa Daraawiishta wey. Waa ciidamada beesha Daarood ama Soomaalida kale ee Puntland ku sugan wey haddaan si kale u dhigana. Ciidankaas gacanteenu ka baxaya. Duruufay ku shaqeeyeen, lacag ma qaataan, $50, $70, $100 waxaas qaataan. Biralaha qaar waa laga jartaa, haddana xeryay ku jiraan, waa berigeydho. Ha meelahoodaas isaga jiraan. Ilaahay baa dadka reer Puntland wuxuu ka dhigay dad u diyaarsan dowladnimo, xataa ciidanna difaaco aan mushaar qaadan baanu haysan, laakiinse uma jeedno. Madaxdii dalkan maamuli lahayd waaba camiilo u shaqeeya Imaaraadka weeye. Ciidankaas hadda gacanteena laga saaraya. Sababtuna waxa weye qabaa'ilku inay ka hortagaan iska caabinta. Tusaale, dekada Garacad buu rabay inuu ku wareejiyo Imaaraadka. Ciidamada hor istaaga, ciidamada hor istaaga waa ciidamada qabaa'ilka, isimadu ciidanka keena wey. Saasaa la diidan yahay. Dahabka Sanaag iyo Milxo laga qodayo ama buraha Calmiskan, dee ciidanka Cali Salaamaan iyo Warsangeli baa godoodaya. Warsangeli iyo Cali Salaamaan saysan u godan, waa in ciidankooda lala wareego. Fahma, ma diidanin in macdana loo soo saaro, laakiinse waxaan cod dheer ku sheegaynaa daahfurnaan, accountability. Madaxweynuhu wuxuu u soo qaadanayay, mataqaanaaye, tusaale wadamo Qatar iyo Imaaraadka iyo Maraykanka heshiisya galaya Bariga Dhexe. War Qatar iyo Imaaraadka iyo Maraykan iyo Sacuudigu, warna wadamadan Carbeed waxooda waa daah furan yahay. Midda kale waa boqortooyo, kulligood waa boqortooyo, xukunka laguma baalkiyeysto. Laakiinse adigu ma boqortooyaata? Ma haddii laba jeer lagu doortay waxaad moodaa inaad meesha adigu boqortooyo tahay? Waaba ninku waxaa la yidhi Wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa wadi webi maba oga waktiga dhacay. Adigu ma waxaa isku qabtaa boqortooyo? Wadamadan Imaaraadka iyo Turkiga, annaga Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudigu waa wadamo boqortooyo ah. Way yaqaanaan shacabkoodu waxay kala leeyihin, waxay wada leeyihin. Adiga waa lagula leeyahay talada, boqortooyaa tahay, adaa iska iibgeyn kara. Soo baarlamaan waddanku ma leh? Soo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ma leh? Soo berri ma tegaysid? Waaba isla haysiisay miyaa meesha haddii laba jeer lagu doortay? Macnaha hadda macnihiisu waa saas de, meesha anaa xukumay, wax rabaana samaynaya weye. Adeer, wadamadaas waa boqortooyo. Iyagoo boqortooyo ah ayuu daahfurnaan kula galay Maraykanka markay shidaalka soo saarayeen. Dib u baar taariikhda Qatar iyo markii shidaalka loo soo saarayay iyo Sacuudiga ay gaajada ahaayeen, Soomaaliya ay biilaysa. Dib u baar daahfurnaantii ay galeen. Marka meesha ma Siciidani waa boqortooyo ka ahoo ciddaan rabaa heshiis la gelayaa wey miya? Iyagoo boqortooyaha, xukunka boqortooyuna adag yahay, ayay shacabku wuxuu leeyahayna caddeeyeen, dowladdu waxay leedahayna caddaysay, boqortooyadu leedahay. Ilahay baa idinku dhaashay, ka warran. Ilahay baa idinku dhaashay, ninka noocaasa waa ninka meesha u dhiibana, waa ninkaas wey. Ha, shalay Trump Qatar baa waxay dhahdeen diyaarad 400 oo milyanaa ku siinanaa. Baarlamaanka Maraykanka hadda ka fadhiya, markhaati iga dadka Maraykanka joogo, ha naloo caddeeyo. Weliba waa hadiyad, ma aha inuu Maraykanku Trump uu codsana, waa hadiyad. Waxa la yidhi, madaxweyne, 400 oo milyan baan Trump ku siinanaa, Qatar baa tiri diyaarad ku kacaysa. Dadkii waxay leeyihiin 400 oo milyan oo diyaarad ah wadan shisheeye uu madaxweynaha yaga siinayo without reason, bilaa sabab, ma jirto, macquul ma aha. Ugu yaraan waxay rabtaa Qatar inay jaangoyso siyaasadda Maraykanka, ay saameyn ku yeelato. Adeer, duqayntiina lagu duqeynayay aynu mataqaana iskama ma jirto qado free ah. Nothing is free, wax free ah ma jiraan. Waanu haysanaa natiijadeedii. Trump uu tusaale usoo qaatayna waa lagu dhegan yahay hadda, waxayna u badan tahay inay diidaan Maraykanku. Saas adduunku iskula xisaabtamaya, saasaa la iskula xisaabtamaya. Wadamada dadka baasaboorka Maraykanka haysta way garanayaan oo madaxweynuhu carab dhabay oo lahaa inaad baasaboorro Maraykan iska qaadataan baad rabtaan. Ma iska qaataan baasaboorku? Qofka Maraykanka jooga ma iska qaataa baasaboorku? Dadka Ingiriiska, Soomaalida tagtay, soo inay shaqeeyaan maaha? Soo inay waddanka wax soo geliyaan maaha? Soo inay muwaadiniin noqdaan maaha waddanka ku shaqeeya aragtidiisa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annaguna sidaas si lamid a, war shirkadaha waddanka yaga annagaa le waddanka gaajo nafta noogu dhacda halkaa noogu jiro. Man rabna inaanu qaadno waddadii Niger iyo Congo. Isla xisaabtan. Taas waa midaas. Xogta kale oo Deni aa laga hor imaan doonaa, markhaati baan ka dhiganayaa muuqaalkan. Markay fooda isdaraan Warsangeli baynu iswaraysanaynaa. Sababtana waa caddahay, ma uusan sheegin percentage-ka deegaanka macdanta laga qodayo. Dad kale lalama tashan, lama ogeysiin. Maxay leeyihiin dadka deegaanku? Ummadda reer Puntland maxay leeyihiin? Indhala-aan buu ku galay. Way dagaalami doonaan, waana ogaan doonaa. Cali Saleebaan iyo Dashiisha oo iswatana way dagaalami doonaan, waana ogaan doonaa. Muuqaalkan kayda idinkaa idiinsii ahaado. Indhala-aantan uu hadda wado wuu ku jabi doonaa, madaxuuna derbi la dhici doonaa, waana ogaan doontaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshooyinka reer Puntland: iska ilaaliya ciidankiina, yaan Imaaraad gacanta u gelin. Hooyooyinka reer Puntland, dahabkiinii wixii aad ku gadeen, hubkiinii, yaan Imaaraad gacanta la gelin. Puntland taxtal xukumaa la rabaa in laga dhigo. Waxaa la doonayaa in wax kasta laga fushado, cid yac dhahdana aysan jirin. Is ilaaliya. Kol anigu reerkayga waan la hadlaya. Reerkayga hub culus bay haystaan oo taangiyo iyo ay ku jiraan hub culusoo, mana Imaaraadna kuma wareejinayno. Dekadaha yaga, garoomadayada, haddii waddan shisheeye imaanayo, waa inuu wadada saxda ah ee dal shisheeye uu ku maalgashan karo, waddan foreign ah oo shisheeye uu soo maro, waa inuu transparency caddeeyo waxa uu naga rabo, waxa aanu leenahay, waxaanu ka qaadanayno. Laakiinse gaajaysnaada, macdantiinniina ha lala baxo, gaajatii aad qabtay.